Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay cashuur ay wasaaradda maaliyaddu kordhisay. Waxaanuu xildhibaanku sheegay cashuur kasta oo la kordhiyay inay ka go-an tahay nolosha bulshada Somaliland ee danyarta, maadaama oo aanu dhaqaalaha Somaliland habaysnayn. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wana aflaamta waddamada kale aan wasiirka weliba la kaftama maaliyaddii oo inaano Istanbulna caynkaasaa laga isticmaalaa, Addis Ababana saasay ku isticmaashaa. Xogtaa iyo isma laha iyo bulshada danyartaa ee Somaliland ku nool. Revenue-ga la kordhiyaa had iyo jeer waa revenue-ga macaashal macaashka ayaa la kordhiyaa. Wholesalersku millions bay maalintii iyo isgaadhsiimuhu ay eegayaan. Maantana udhaalkii dee afarta afar saddex nina qadaa loo qaadaa Somaliland, nina qadadu qaadaa. Ninkii haddii la idhaha cashuur ku dar, nafarkaad u qaaday Cismaan iyo Cabdillaahi iyo Caashayar ku dar cashuur, waana aan gaadhno geedigaa maynaan gaadhin halkaa. Shay kasta oo maanta la saaro na waxay fuulaysaa noloshan danyartaa. Dhaqaalaheennu uma habaysna bulshada reer Somaliland sida caalamka kale. Per capita income maxaa nin kastoo Somalilandera maalintii soo gala miyay inoo qiyaasantahay? Ma qiyaasna. Dhaqaalo ku habaysanoo systemkaa kore ee caalamiga ee casrigaa gaadhayna ma lihin. Abudooy maanta waa lagu soo raafaya haddii aad adoo bilaa camala ku dhex noolaato 6 bilood. Maxaad ku noolayd baa lagu leeyahy, sidaad ahayd faylka dee dhinac ka qabso. Markaa waa inaad mushaar cashuur bixisaa, tiraa waan shaqaynayay, haddii kale ma joogi kartid. Innaguna waxa weeye dambaska yihiinoo 80% waa unemployed. Waa taa barnaamijkii shaqo qaran baynu diira ka qaadno. Xukuumaddu way ku fashilantayoo waa tii loogaa musuqii soo galay maalintii dhowid. Cabdilaahi iyo Caasho balaalma igu darbaa dee aan weli dhammaan.